Hadlaan looguma talagelin. Bal halka yasitaan iyo xorriyad la'aan aanu marayno, gabdhaha Soomaaliyeedow, fiiriya. Gabdhaha Soomaaliyeedow, ragga Soomaaliyeed, in badani waxay inoo haystaan in naloo abuuray sidii digaaggii inaynu dhaldhalno iyo xoolihii oonu ilmo dhalno oonu guriga iyo jikada u nadiifino ayay inoo haystaan. No matter waxaan samayno, waxay inoo haystaan waxaan waxba ahayn. Anoo 50 sano jira markuu maanta nin i yidhi, ma sugayo inta gabadhaydana nin sidaa ka dhaho. Gabadhaydu nin waa la equal. Diintu magtaa loo kala duway. Wiilkayga gabadhayda waa equal, isku sibaan u dhalay. Gabadhaydaa ka aqli badan wiilashayda. Maxay ku kala duwan yihiin? Ilaahay baa wada abuurtay. Mid walba 9 bilood baa sida. Ma mid baa afka laga dhalay mise mid baa dabada laga dhalay? Because of gabar. Yaa gabar ka qiimo badan? Yaa gabar ka gacalsan? Rosa Parks hadday way dowladdii Maraykan hor istaagtay iyo caddaankii gumaysanayay black-ga, maxaad inoo malaynaysiin innagoo Soomaaliya? Gabar kastaay, hooyo kastaay, ma waxaad rabtiin gabadhaada, gabadheenna iyo gabadhaan ayayda u nahay inay gumaysigan ku jiraan? Ma dalkaa laynaga xigaa? Ma dalkaa laynaga leeya? Dayacaa annagaa keenay. 10 cunug wax dhalay adduunkan annaga ka aynu ma jirto. Gabdhaha Carabta afar afar iyo saddex saddex bay dhalaan. Intaynu carruurta busy-ga ku ahayn, gaalada waxay tidhahdaa kindness bay weakness u qaateen oonu aamusnayn. Ila weligayaa aamusana la dhahaye. Kindness iyo weakness u qaateen. Wanaagga iyaga ayay u qaateen inaanu weak nahay, inaanu jilicsan nahay, laakiin ma jilicsanin. Haddaan Donald Trump maanta la doodayno, nin xunoo Soomaaliyan aqoon lahayn oo waxba inaga aqoon badno inaynu rag inamadeenna u haysano iyo gabdheheenna, muxuu inaga qaadi karaa? There is nothing uu inaga qaadi karaa ma jirto. Way u gaartay, waayo 30 sanayna burburayaan aanu u fiirsanayno, anaguna u dhaldhalayna, guryaha u dhaqayn. Yaa way u gaartay. Warlord-kii baana qaba, kii dadka laynayaana qaba, Shabaabkii baana qaba. Only for sex only. Waxay inoo arkeen inay sida musqulaha markay noo baahdaan ay nagu dantooda nagu soo gaaraan, ilmana aanu sidii digaaggii ugu dhaldhalno. Ma nihin digaag, ma nihin musqushaad wasaqdiina kusoo nadiifinaysiin. We're more than that. Haddaanu adiga intaanu 9 bilood ku sidnay ku korinay, dhibka waynu ma jiro, dhib kalena waanu samayn kar, wax walba waynu qaban karnaa. Fol baynu soo marnay ilmo korisa. Waddan la xukumo iyo waddan laga taliyo iyo wax la bedelaa maxay nala tahay? Anoo 50 sano jira haddaa maanta nin ii leeyahay, "Nayaa, ma hadli kartid, media kama hadli kartid because gabar baa tahay," waa inaan u istaagnaa sidii Rosa Parks. Saqiir iyo kabiir waa inaan u istaagnaa. Gabdhaha yaga waa inaan barnaa right-kooda. Dalkina waa inaan la wareegnaa. Ragow, next 10 years hadduu Rabbi ka dhigo, arrinu sidaan ma ahaanayso. Ballan waxaan idinku qaaday, haddaanan dhimanoo ti Ilaahay iina ii imaanin, aqalkii Soomaaliya inaa hal nin laga waayo ay gabdhuhu ka taliyaan, oo madaxweynuhu gabar noqdo, oo ra'iisul wasaaruhu gabar noqdo, oo senatorku gabar noqdo, oo aqalka hoose iyo aqalka cadba ay gabar noqdaan. Ballan taasaan idinku qaano. Women talinaysa adduunka o dhan baana support garaynayo, saa noogu ilaalinayo. Maxay ay tahay nuclear iyo wiilashaanu dhalay. Yaa waayo trouble maker ma nihin. Idinku trouble maker baa tihin, dam baa tihin, aqli aan lahayn. Sorry, waxa aan la hadlayaa waa kii saaka message-ka ii soo qoray iyo in lamidoo badan oo badan. Gabdhaha Soomaaliyeedow, maanta anigoo 50 jira, 2019, nin markuu igu yidhi, "Because you're women, ma hadli kartid," innagaa isgaarsiinay. Never too late. Dalka waa inaan la wareegnaa. Miidiyaha waa inaad qabsatiin. Meel walba waa inaad doorasho ka gashiin.
Waa inaad istaagtiin. Revolutionkana waa inaan guryaha aan ku noolnay aan ka bilownaa. Raggu waxa ay yihiin waa inaan guryaha ku tusnaa. Hadaltu word woman markuu ku dhaho istaag, no ku dhahay ma dhihi kartid. Qabiil markuu ka hadlayo, no ku dheh. Qashinka 30 sano roga waryaa, ilmahayga dhegahoodaa ku shibin. Afka kaga soo booda, afka ka xir. Ha baqin, don't back off. Ilmahaaga iyo dhaqankiisa xun kaa barini ka xuni. Woman revolution guryahaan ka bilaabaynaa. Next 10 years gabdhahanaan wada baranaynaa political science iyo lawyernimo iyo law. Dalkan la wareegaynaa sida ugu dhaqso badan. Hal doorasho haddayna dhaafto, doorasho labaad yayna dhaafin. Shalay waxaana ka soo vote gareeya Alberta doorashadii gobolka, aniga iyo shan cunugoon dhalay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rajaynayaa within 10 years, Ilaahay waxba lama ahan, inaan Soomaaliya ka codeeyo. Soomaaliya gabar la dooranayo inaan u istaagno, aniga carruurtaydaba ka codayno. Taas ayaan sugayaa, inaynu gabar madaxweyne, gabdho madaxweyne u wada taagan oo u tartamaya aanu kala dooranno, gabdho u taagan senator inaan kala dooranno, gabdho MP u taagan inaan kala dooranno. Gobol, tuulo, maxay ay tahay meesha la yidhaahdo, magaalooyinka waaweyn, istaaga, stand up. Idinkoo taagan baa hantidii carruurteenna la gadanaya. Innagoo taagan ayaa dalkeennii lala wareegay. Innagoo taagan ayaa dalkayagii saa loo burburiy. Istaaga! Maxaad sugaysaan? Maxaad sugaysaan? Raas Casayr iyo Raas Kambooni dhibku waa is haystaay. Ma Jigjigaa gabaru dignity ku noosha? Ma Hargeysay ku noosha? Ma Muqdishoy ku noosha? Ma Gaaris bay ku noosha? Women revolution gurigiina ka soo bilaaba. Ilaahay baad haysataan, ma dhimanaysin. Dagaal markaan gelayno hawshu ma fududa. Gabar walba ay tuulada aad joogtiin, tuulooyinka iska abaabula sidaynu dalka ula wareegi lahayn, sidaynu dignitygeena aynu dadka ula simi lahayn. Margaret Thatcher, Queen Elizabeth, meeqa wadan bay u talisaa? Waa gabar. Nagama aqli badna, igamana karto. Queen Elizabeth intaasoo 57 country bay u talisaa, oo Queen utoo Canada ku jirto, British ku jiro, onto Australia ku jiro. Ma 16 milyan baan u tali weynayo afar magaalo iyo afar city? Istaaga! Tuulooyinka aan xiriir samaysano, aan isla hadalno. Gabdhaha waxbartayow, nacaawiya, isku xira, miidiyaha isaga xirma. Revolution guri walba iyo tuulo walba, baadiyo warka isgaarsiiya. Gabar walba ay tuuladaan joogno waa inaan la wareegno, caasimadeenna waa inaan la wareegno, meel kastoo aan joogno waa inaan la wareegnaa. We can do it. Ilaahay baan garabsanaynaa, awlaadeennana waa haysanaa, adduunkuna waana caawinaya. We have to make history. History waa inaan dhigno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Change my mind forever. Waxaa jiro hadal marka lagu yidhaahdo maskaxdaada bedela oo noloshaadoo dhanna wax ka bedela. Saaka Qaasin Soomaali messageka ii soo diray, because I'm a woman, because gabar baanahay, dumar baanahay, ma hadli karo. Kelmadda forever noloshayda way bedeshay. Maalinba waxbaa noloshayda bedelay. Waaniga horaan idinka sheeganay gabadhii ku tir dhagaha iga xanuujin iyo wixii Soomaaliya iga soo maray. That changed forever my life today. Maanta kadibna subjectiga aan ka hadlaya wuxuu noqon doonaa serious iyo halka aan maanta gabdhuhu taagan yihiin. Thank you, Qaasin Soomaali. Saaka halkaa uma jeedin, adaa ii jeedisay. 2019 oo Ilhaan Cumar ka talinayso baarlamaankii Maraykanka, White House, aqalka adduunka oo dhan meesha ugu awooda badan looga taliya, Ilaahay baa awood leh, ayuu ragga Soomaaliyeed maanta nin ii soo qoray, "Ma hadli kartid." Cillad kale maanu ii sheegin, because naag baanahay, dumar baanahay, waa inaan jikada galo, sariirta sameeyo. That changed forever. Waxaan idinka sheekaynayaa Rosa Parks. Rosa Parks waxay ahayd gabar yaroo Maraykana. Iyadoo fadhidoo iskuul dhiganayso, macallimad caddaana wuxuu dhigaysay. Gabar madow waa istaagtay, waxay tiri, "Why aan iskuulka u dhiganaynaa?"
Shaqada aan qaban doonoo dhanu haddii ay tahay inaan white dharka u dhaqno oonan shaqo kaleba helaynin. Waa waqtigii discriminationka dadku la kala deganaa oo aan laisdhexgalaynin oo slaveka blackgu ahaa oona xorriyadda haysan oon waxba loo ogolayn oo kuraastii maqaxyaha la kala fariisan jiray. Rosa Parks, gabadha yareeda madow, gabadha madowga ahayd oo su-aasha weydiisay, u jawaabtay. Classka waxbaa la weydiinay. Waxay ku tiri, "Waxaan wuxu baranaynaa equal inaan la noqono oon la sinaano qof kastoo kale adduunka saaran." Gabadha yareed waxay ku tiri, "Ma white baanu la sinaan karnaa?" Waxay ku tiri Rosa Parks, "Wax kasta oo aad maskaxdeeda geliso waad samayn kartaa." Markaasay ku tiri, even hadduu ninka caddaanka hadduu maya ku dhaho, qof caddaan hadduu maya dhaho, waxay ku tiri, caddaan iyo madow iyo nin iyo dumar, qof ku bedeli kara maskaxdaada ma jiro. Adiga ma ogi. Wax kasta oo adduunka qof sameeyo waan samayn karaa haddaan anigu rabo, ilaa aniga maskaxdayda aan ka bedelo iska diida ma ogi. Rosa Parks gabar yar oo iskuul dhiganaysa waxay ahayd black ah. Markaan blackgu waxbaba ahayn sida maanta toole. Maanta annagu waxbaaba nahayoo adduunkao dhan baaba joognaayoo dad cajiibanoo xoroo xorriyad ku dhashay. Gabadhaa yar awowgeed, ayaydeed, dadkooda oo slavery ayay ku kortay. Slaverygii markuu dhammaadana kuwana xaggaa lagu xiray, madowgu dadkama soo dhexgeli kari. Waxay tiri, awowgay iyo ayayday waxay ii sheegeen, bay tiri, my grandparent. Sheekadii intay sii wadatay, qofku wuu ku dili karaa laakiin dignitygaaga kaama qaadan karo. Qofku wuu ku dili karaa laakiin sharaftaada ma qaadi karo, ma qaadan karo sharaftaada. Qof magac leh haddii maanta la dilo, magaciisa wuu taagnaanaya, wixii dilay magaciisa ma qaadanaya. Qof walba wixii lagu xasuusto iyo shar wuxuu sameeyey iyo dignity uu lahaa way taagnaanaysaa. Waa tan history oo dhan waxaa lagu qorayo oo lagu samaynayo, sida Nelson Mandela iyo ninka la yidhaahdo SYSN iyo Xaawo Taako. Yaa qaadan kara dignitygoodii? Ciddii dishoo dhan waxba kama qaadsiyo. Maanta way dhinteen, laakiin history, Martin Luther King, Mahatma Gandhi, maanta way taagan yihiin. Waxay tiri, qofku wuu ku dili karaa laakiin.